Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddii aadan channelka ku cusbayn, mahadsanid. Hana iloobin videoga inaad like saarto, like-tu meel fog ayayna gaarsiisaa. Soo dhawaada. Deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ugu dambeyn dagaal dheer kadib ciidamo macawisley ah iyo kuwii dowladda federaalka Soomaaliya waxaa u suurto gashay inay gacanta ku dhigaan 24 saac ka badan degmadii Ceelbaraf. Arrin la yaab leh ayaa Ceelbaraf ka dhacday marka, oo aan doonayo inaan barnaamijka kugu soo gudbiyo, waana kala dhigdhigi doonaa. Dowladdu in ka badan 24 saac in Shabaab ay la dagaalanto, oo weliba dagaalku uu afar jeer laysku soo noqdo, kadibna argagixisada laga itaal roonaado, in badan oo kamida bulshada Soomaaliyeed waxay sugayaan bal sababtay ku dhacday awood intaa la eg argagixisadu inay ku yeeshaan gobolka Shabeellada Dhexe. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Si lamid a ciidankii qabtay halkaas ee isugu jira macawisley iyo ciidamada dowladdana waa ka faalloon doonaa. Ciidankii beesha Harte Abgaal waa diideen dagaalka inay ka qayb galaan. Xawaadle ayaa Ceelbaraf xoreeyey. Weliba ceeb kale ayaa ka dhacday degmadii Ceelbaraf gudaheeda. Barnaamijka ayaana kugu soo gudbi doonaa. Sidan oo kale markay Shabaab Ceelbaraf u qabsadeen, dadkii deegaanka geelay u qaleen, waa soo dhaweeyeen. Laakiin markay ciidamada dowladda iyo macawisleydu ay halkaa tageen, dadkii deegaanka deganaa oo dhan waa la waayay, sida uu noo cadday doono mas-uul Hiiraan uga yimid inuu Ceelbaraf xoreeyo. Bartamaha Ceelbaraf uu taagan yahay, afkiisuu noogu sheegi doonaa, isagoo weliba baafinaya dadkii magaalada deganaa: "War, war, war, kaalaya, war magaaladiina kusoo laabta, war magaaladiina kusoo laabta, waan idin xoreyn," ayuu leeyahay. Waa nin Xawaadlaa. Ceebta Ceelbaraf ka dhacday barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyay marxaladda arrimaha siyaasadda dalkana waan eegi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Haddii aad channelka ku cusub tahay, mar kale waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddii aadan channelka ku cusbayn, mahadsanid la joogga aad ila joogto, kuna soo dhawow barnaamijkii oo faahfaahsan. Degmadii Ceelbaraf ayay dowladdu dagaal socday 24 saac ka badan waxaa u suurto gashay in magaalada ay qabsadaan. Laakiin magaalada sidee lagu qabtay? Magaaladii inteeda badan dowladdu waa gubtay, dab ayaa la qabadsiiyey, guri kastana gantaallaa lala dhacay. Magaaladu saanay u ololeysay markay qabsanayeen ciidamada dowladda. Awood aan ahayn in magaalada la gubo dowladdu ma weyse. Magaaladii dab qabadsiiyeen, magaaladii ololeysay galeen. Marka si kale Shabaabkii halkaasi joogay dowladdu waa ku saari weyday. Kaaga sii darana, ficilada ay dowladdu ku xoreysay Ceelbaraf waxaa ka mid a in diyaaradaha droniska miinooyin loogu xiray. Hadda dowladdaa samaynaysa miinadaasi, marka meel alla iyo meeshay dowladdu u aragto ayay ku qarxinaysa. Kadib magaaladii haaf ka mida waa gubatay. Dadkii magaalada deganaa waa la waayay hal qof oo Ceelbaraf ku sugan. Albaab kasta haddii la galay waa faaro. Dadkii deegaanka male, dadkii halkaa deganaa male, waxgarad, shacab, culimaa udiin, qof walboo Ceelbaraf deganaa magaaladu waa baneeyey. Marka kow horta dowladdu saasay ku qabatay Ceelbaraf 24 sac ka badan ee Shabaab la dagaalaysay. Dad badanna waxay isweydiinayaan awooddaasi halkee bay ka keeneen hubka ay ku dagaalamayeen Shabaab 24 sac ka badan, oo weliba ay afar jeer weerar soo qaadeen. Awooddaasi intee laga keenay? Hubkaasi intee bay ka soo galeen? Shabaabka yaa siiyey hubka? Isweydii adiga idaawanaya, isweydii yaa Shabaabka hubkaasi siiyey? Dekad ma haystaan, garoon diyaaradeed ma haystaan. Yaa hubkaasi u gudbinaya kooxda Shabaab? Way sahlan tahay. Mar kastood maqashaan tuulada gobolka ku taalla ayay dowladdu ka baxeen, Shabaabaa qabsaday, ogow dowladdu waxay ka baxdaa tuulada ayagoo lugeynaya. Gaadiidka iyo hubka meeshaasaa looga tagaa. Waxaad arkaysaa diyaaradaha qumaatiga u kaca oo hadda ay dowladdu adeegsato ee helicopterka loo yaqaano, oo waxaad arkaysaa meelay ku degtaa lagu leeyahay. War maxay meeshaasi ka qabanaysa? La isweydii maayo. Diyaaraddii oo caafimaad qabtaa degtay, kadibna way kacday, wax alle iyo wixii saarnaa ma saarno. Kadibna waxaa lagu leeyahay cilladaa soo wajahday, sidaas ayay diyaaraddu ugu degtay meeshaas. Waxba kama jiraan. Haddaan la naas nuujinayn hubka ay ku dagaalameen intee bay ka keeneen? Haddaan la naas nuujinayn hub ciidamada dowladda.
Oo weliba ciidankii Danab ayaa ka qaybgelaya dagaalka. 24 saac ay jibi waayeen. Say ku dhacday? Waa meesha aan u baahanahay inaad fahamtaan. Intaa kadib Ceel Baraf gacanta lagu dhigay. Macawiisleydii Xawaadle ayaa ciidamada dowladda garab taagnaa, halka macawiisleydii beesha halkaasi deganayd ee Agoonyar ay diideen inay dagaalka ka qayb galaan. Marka rag Xawaadlaa ayaa meesha xoreeyey. Fariinay ka direen marka bartamaha Ceelbaraf iyagoo taagan. Markaasay waxay leeyihiin: "War aaway dadkii halkan deganaa? War magaaladii nabadaan ka dhignay, war cadowgu waan cayrinay, war kaalaya, war kaalaya, war kaalaya."
Waxaan waa nafla caari. War soo gala, haka teginaa, xoolihiinna iyo maatadiinna iyo ilmihiida u imaada. Waa ida garab taagannahay. Cadowaan cadowgaas ahayn annika ma lihi. Annika dad isla dhashayaan nahay, ahalaan nahay, walaalaan nahay. War magaalada anaa joognay, kaalay noo imaada. Gacmo furanana idinku soo dhaweynayna, adinkana nagu soo dhaweeya. Wax walba walaaltinimadaa ka fiican. Cadowgan waa waxaas nafla caariga ah oo hadda wixii farxadkooda ciidankaas uu sii bursanaayo. Marka magaaladuna waa nabad. Wax aliya wixii tolkay ahayow, gacmo furanaan idinku soo dhaweynayna, adinkana nagu soo dhaweeya. Waa isla dhalanay, ahalaan nahay, diinta islaamkaa naga dhaxaysa.
Ninka sidaa leh waa nin Xawaadlaa. Guddoomiyihii Ceelbaraf aawe? Kaaga sii darane, macawisleyda maanta xoreysa waxay istaageen meeshii lagu gowracay ee ciidankii qaranka ee rag ka tirsanaa oo Xawaadlo ahaa oo halkaa lagu dilay. Bartii lagu gowracana way qabteen maanta Xawaadle. Sidoo kale waxay maanta gacanta ku dhigeen goobtii shalay markay argagixisadu Ceelbaraf gelaysay meeshii lagu soo dhaweeyey dadka Ceelbaraf degan. Marka waxaa la yaab leh oo annaga bahdeennan warbaahinta naga yaabiyey, hadday Shabaabku Ceelbaraf tagaanna geelaa lagu soo dhaweynaa iyo cunno macaan iyo cabitaan. Markay ciidamada dowladda iyo macawiislaydu galaanna waa laga dhuumanaa. See wax u jiraan? Dadkii deegaanka ee geela iyo caanaha ku soo dhaweeyey argagixisada Shabaab ayaa la baafinaya. War walaalayaalo, war idin aaway? Walaalkeed aadeen? Agoonyarow, ceebaa jirta. Agoonyar ceebaa haysata, ceeb tanoo kale mid ii dhiman waaye. Almuhiim, Abgaal dagaalkii waa diiday. Abgaalkii deganaa Shabeellada Dhexe dagaalku waa diiday. Waa Caysle, dhulkiisii inta badan xor ma aha, Daa-uud gacan laguma hayo. Harti Abgaal hubkii waa dhigay. Wuxuu yidhi: "Annaga dagaal Shabaab ah kuma jirno." Shabeellada Dhexe dhibaatada ka jirta horta waa taas. Mid waa arrimo dhab ah oon dhowr jeer aan ka hadlay damaca iyo qorshaha Xasan Sheekh, laakiin maanta iskoorkii ku dhacay beesha hadda kadib kaftanku waa ka xiraya. Maxaa yeele maanta hooyada, aabbaha, dhulkii familkaaga ayaa wiil Xawaadlaha kuu xoreeyay. Waa walaalka, waa dariskaaga, waa dad aad isla nooshihiin. Xawaadla iyo Abgaal kalama foga xag hoose oo qabiil, xag deegaan intaba. Laakiin taariikhaa qormaysa in maanta wiil Agoonyara laga baafiyo Ceel Baraf oo la yidhahdo: "Warkaalaya, dhulkiina u imaada, war guryihiina waa idin xuraynay." Taariikh qormaysa ayay noqonaysaa, waana mid u baahan dadku inay wax badan ka ogaadaan. Dadka maanta la baafinayo dad taariikh leh, muddo dheer soo halgamay, hub uunan ku yarayn wey. Maanta Agoonyara tabar waayey oo deegaankooda ku xoraystaan anigu aamini maayo. Laakiin balaayada meesha ka jirtaa waxay tahay dhan baa loo janjeeraayo. Hadduu Alla ku idmaayo ku xumayn ayaa jirta oo Xasan Sheekh Maxamuuda doorasho qabsanaya haddaan magaalada u xoreyno, sidaa darteed yaan Shabeellada Dhexe la xoreynin, Shabaabaa noo dhaama intuu Xasan Sheekh joogi lahaa. Adigu howl noocaasaa socota. Marka insha Allah waxay kusoo kordhaa arrinta Shabeellada Dhexena waan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Guddigii doorashada waa kasoo warrami doonaa. Guddigii doorashada barnaamij gaaraan ka samayn doonaa. Guddigii doorashada ee Xasan Sheekh uuna yiri qof iyo cod bay qabanayaan, maanta waxay qabteen doorasho dadban. Hadda waa guddigii doorashada qaranka ee naloo sheegay in ay qaban doonaan doorasho qof iyo cod, maanta waxay qabteen doorasho dadban. See waxu jiraan? Waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamij gaara weeye jadwalkayga soo socda. Laakiin fadlan channelka subscribe ii saar, channelka subscribe ii saar si aynan kuu sheegin barnaamijyada aan soo gudbiyo. Muuqaalkana like inoo saar si ay meel fog uu u gaaro. Aniga runta iyo xaqiiqdaada igu imaanaysaa.
Halkudhigeenna bisha barakaysan waxa weeye, gacanna waan ku cibaadaysanaynaa, gacanna mikrofoonka iyo qarankaynu ku wadanaa si aanu dadweynaha wixii jira aan ugu soo gudbino. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Bulwaan oo idinle meel kasta oo aad joogtaan nabadgelyo.